Hay-adda ururka dhibanayaasha ka badbaaday Jeel Ogaadeen ayaa deeq isugu jirta raashin iyo agab guri guddoonsiisay 58 qoys ay ka mid ahaayeen dhibanayaashii Jeel Ogaadeen ku xidhnaa. Hay-addan samafalka bixisay ayaa waxaa taageeray qaar ka mid ah xafiisyada dowladda uu ka mid yahay xafiiska ka hortaga iyo diyaargarowga musiibooyinka iyo hay-ado kale oo caalami ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda ACVC, Mudane Maxamed Maxamed Maxamed, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaa maanta noo suurto gashay inaan gaadhsiino adeeg iyo cunno agaab isugu jirta dadkii ka soo badbaaday dhibaatadii dhacday ee xasuuqii 27kii sane u dambeeyey ka dhacay waddanka deegaanka Soomaalida, dadkaasoo ah dadkii dhibaatadii ay sida caadigaa u saamaysay qayb ka mida oon islahayn waa qaybtii ugu danyarayd oo ay hay-addu gaadhsiisay gargaar raashin iyo agaab cunno isugu jira ayaa noo suurto gashay maanta inaan halkan ku qaybino, annagoo mar walba isku dayeyna inaan dadkanaga gargaar aan gaadhsiino si ay dhibaatadii dhacday iyo noloshooda maanta xaaladda ay ku sugan tahay u manage gareeyaan oo ay ula noolaadaan. Waxaan gaadhsiinay 58 qoys oo dadkii danyar tahay dhibaatadii jeelashii kasoo dhacay dalka guud ahaan kasoo badbaaday. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ganacsatada, qurba joogta, cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed dadka dhibaatadii dhacay kasoo badbaaday, cid kasta oo gargaar gaadhsiin karta inay gaadhsiiso dadkoodana nolosha ay ku sugan yihiin iyo dhibaatadii soo gaadhay iyo murugada iyo mahadhada ay la nool yihiin inay la qaybsadaan. Waxaan fariin kale u diraynaa dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horeysa xukuumadda Mudane Mustafa Maxamed Cumar, dadka dhibaatada iyo xasuuqii 27kii sane u dambeysay ay daristay inay dadkaas xaaladooda hoos u fiiriyaan, gargaar intan ka badanna la gaadhsiiyo. Way jiraan cido fara badan oo gacan naga siiyey qaabka aan dadkan u caawinayno. Waan uga mahad celinaynaa hay-adaha internationalka, xafiisyada dowladda qaybo ka mid ah, intaba waan uga mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Inta kalena waxaan iyadan rajeynaynaa inay gacan ka geysanto.
Qaar ka mid ah qoysaska deeqdaas la gaadhsiiyey ayaa ka hadlay dareenkooda.
Oo ka mid ah dhibanayaashii Jeel Ogaadeen. Dadka aad arkaysaan oo meeshaas alaabta lagu guddoonsiiyey waa dad ka mid ah dhibanayaashii Jeel Ogaadeen, walow ayna intan ahayn oo dad aad u tiro badan ay ahaayeen, haddana intaa hadda aad arkaysiin waa dad ka mid ah dadkii dhibaatooyinka kusoo gaadheen Jeel Ogaadeen. Marka alxamdulillah, way mahadsan yihiin dadka iyagana tabay waa alaabooyinka aad arkaysiin nagu caawiyey, way mahadsan yihiin 100%.
Waxaan ahay dadkii tacadiyadu ka soo gaadheen Jeel Ogaadeen. Waxaan u mahad celinaynaa horta hay-adda deeqdana soo gaadhsiisay. Ilaahay baa mahad leh. Kolka xiga waxaan u mahad celinaynaa hay-addana soo gaadhsiisay deeqda. Waxaan ka codsanaynaa deeqo kale oo tan la mida oo iyo kasii fiicanba inay dowladda iyo hay-aduna soo gaadhsiiyaan.
Waxaan ahay dadkii jeelka dhexe way ku soo gaadhay dhibaatadu. Insha Allah waxaan u mahad celinayaa, maxaan ku yidhi, hay-adda. Waxaa kaloon codsanaynaa dowladduna inay sida hay-addu ay noo gacan qabatay iyaguna ay u gacan qabtaan dadka dhibaataysan ee jeelka lagu dhibaateeyey. Maxaan ku yidhi, aad baad mahadsantihiin.
Amaalkeedu Axmed, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.